Walaalkeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala marxuumkan ha u naxariisto, jannadii firdowsana ha ka waraabiyo. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibka u yeeshay in intuu noolaa la wada shaqeeyaan, shaqooyin kala duwan ay isugu yimaadaan, ay is arkaan ayaan ka mid ahaa. Wuxuu ahaa halyey qaran. Inta badan dadka dowladnimada iyo systemka ka shaqeeya ayaa halyeeyi loogu wacaa, laakiin qarankan qof walba oo kaalin ka geysta oo wanaagiisa ka shaqeeya, ummaddan isku heynteeda ka shaqeeya, soomaalinimada ka shaqeeya ayaa halyey ah. Walaalkeen Imaam Maxamed Yuusuf waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Soomaalina guud ahaan waa uga tacsiyadeynayaa, gaar ahaan ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyooday, ayagana waa uga tacsiyadeynayaa. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo, asagana Janatulfirdows Allaha ka waraabiyo. Dhammaanteennana waddadaas ayaana sugaysa, laakiin walaalkeen Ilaaha naga jeclaaday oo naga kaxaystay. Aadaana maaragtay idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweyntiina qiimaha badan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kasoo wada qeyb gashay. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Imaamkeena Imaam Maxamed Yuusuf, hadda imaamka waa imaam qaran waaye, waad ogtihiinoo de imaam Soomaaliyeed oo ahay, Soomaaliya ka wada dhexeeyey. Halahan inta joogtay, inta maqan, waa intuu la soo wada shaqeeyey oo imaamka u ahay. Runtii waan ka mahad celinaynaa sida milgaha iyo miisaan kale ay wasiirka iyo xildhibaanada iyo asxaabtiisa la socotay uga soo qayb galeen tacsida imaamka. Wasiir, imaamka waa iskaga tacsiideyeynaa dhammaanteen. Dee imaamka imaam Soomaaliyeed uu ahay. Hadda saacad ka hor waxaa halkan ka baxay odayaasha dhaqanka ee Digil Mirifle ee ugu yimid tacsiyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, caasimadda kumaalgaarka Baydhabo, si ay u gutaan tacsida imaamka. Halkaan imaamka ugu duceeyeen, xoolo nool iyo badar ee halkan ku wareejiyeen dhowr saacadood ka hor. Waan kaaga mahad celinaynaa wasiir, adigana adigoo siyaasadda reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda matalay inaad tacsida kasoo qayb gasho. Annaga duubabka gogashaan fadhinay, runtii sharaf gaaray noo tahay inaan reer Koonfur Galbeed shalayna waa joognay, maantana waa joognaa. Haddee waxaan rabnaa Mudulodow reer Koonfur Galbeed inuu imaamka imaamkoodii ahay. Waxaad ka dareemaysiin sidaan ku soconnay. Shalna waa joognay, maantana waa joognaa, galabtana waa joognaa, berrina waa socon doonaa ilaa gogasha laga laabana saana u taagnaa doonaa haddii Alla idmo. Marka annaga reer Koonfur Galbeedaan nahay, dee imaamkana imaam Soomaaliyeed ahay, laakiin dadka gaar oo runtii lasoo xijinaya ahayn. Waa mahadsantihiin wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa adigana insha Allahu.
Oon ognahay inuu maaragtay dalka Soomaaliya usoo shaqeeyey, nabadiisa iyo dowlad dhiskiisa uu kasoo qeyb galay, maaragtay maslaxadda iyo colaadda ummadda dejinteedana uu kaalin koowaad ka ahaa. In maanta aada noogu timaado tacsidiisii maaragtay waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii qaraabadana waa noo yimideen, maaragtay saaka aragnay duubabkeena sharafta badan ee reer Koonfur Galbeed. Adiga iyo xildhibaanadaada iyo wafdiga kula socdan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahayna maaragtay waxaan uga baryaynaa imaamka janno fardowsa inuu ka waraabiyo, ducadiina Allah u aqbalo, sida maaragtay aan u jeclayna Ilaahay u jeclaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wasiirka imaan iyo akhyaaray iyo salaadiinay, waa ujeediin siduu ku yimid. Geel iyo wixii lagu cunaayey salaadiintii saaka noo imaanaysana asaa soo diray. Haddana geel kale iyo laba geel iyo wixii lagu cunaaya xerada noogu jira. 15,000 oo kaashana waatana oo kaashaa loo wadaa. Wafdiga ballaaran oo hogaaminayna waa ujeediin. Muraadka meesha uu yimidna ma yara iyo tacsida inuu weyneeyo. Muraadka aan asaga u rabnana ma yaro. Marka imaan waxaan rabnaa inaad soo duceyso.
Ilaahu mahadnaqaynaa. Kabacdina waxaan u duceynaa adeerkayn, aabbahayn, intuu badda Soomaaliyeed iyo intuu kasoo shaqeeyeyba aan wax carabka inta lagu bilaabo aan lagu dhamayn karay aanan ahayn. Marka qiimaha ummadda ku leeyahay iyo xanuunka ummadda ku leeyahay xadantada ayay ka turjumaysaa. Reer Koonfur Galbeedna hadday dhaqan tahay, hadday wasiirka gaadiidka tahay, haddii berriba kuwa hadda aan maqlayno soo socda, waan idinkaga mahadnaqaynaa. Dalkuna waa isku yaallaa, dadkuna hilibkooda isku yaal. Walaalnimada loo dhashay, xurmada ayayna midaasi tilmaamaysaa. Marka koowaad, mar labaad waan ka mahadnaqaynaa imaashahiina. Gogoshu waa gogol aad iyo aad culus, waa gogol qaran, waa gogol naga dhexaysa, dadkuna mas-uuliyiin nooc kasta yihiin waa wada leenahay. Marka Ilaahay aan baryaynaa, adeerna Ilahan jinnuuga baryaynaa, walaalkayna mansabka lala sugaayo Ugaasu kaliga lagama rabo, waa nagala wada rabaa aan Ilaahay toogno. Faatix. Allah aqbalo, Allah ajiibo, Allah aqbalo, Allah ajiibo, Allahiisa ku haya cafiyo. Adeerkii inta ka tegay kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisa waasaca looga dhigo, janno maciya Allah siiyo, dembigiisa Allah dhaafo, inta uu tago doorka hore Allah ka dhigo, gadaashiisa Allah nama fidnayo. Wasiir, adiga iyo dadka kula socda dembigiina Allah dhaafa, deeqiina Allah badiyo, darajadiina Allah kordhiyo, mansabka aadaysan kuwa aad doonaysa kuwaan ku coobin ku curin allada ka dhigo, kuwa calanka ciidda ka qaada allada ka dhigo, kuwa dalkay dadkay diinta daafaca allada ka dhigo. Mahan idin rabnay meel ka wanaagsan. Rabbiga subxaana wa taala miitiin Allah gelsho, kuwa maqaamka dhowr allada ka dhigo, sharta shaydaanka allada xijaabo, mahad martiin meel fayaw, darajadiina kor Allah ka dhigo. Allahuma salli ala Muhammad.